Ciyaarista koobka adduunku laba siyaabood ayaad uga hadhi kartaa koobka adduunka: waa dhaawac kusoo gaadha xilliga koobka adduunka iyo inuu kusoo xulan waayo macalinka xulka qaranka aad ka soo jeedo. Haddaba daawade, waxaa shax laga sameeyey ciyaartooyda laga tegay ee sanadkan ay tababarayaashiisu ka tageen. Ciyaartooy waaweyn ayaa kasoo muuqday, kuwaasoo la filayay inay kasoo muuqdaan safafka xulalka ay ka tirsan yihiin ee ka mid a xulal waaweyn oo ka ciyaara guud ahaan, ciyaarayana koobkan ka socda dalka ku yaala Bariga Dhexe ee Qatar. Haddaba goolhayo waxaa kusoo baxay David De Gea, goolhayaha kooxda Manchester United iyo xulka La Roja. David De Gea ayaa boos ka waayay tashkiiladda ama shaxda macalinka Luis Enrique, isagoo Luis Enrique uu ka reebay 55-kii ciyaartooy hordhac ahayd. Ciyaartooy laga reebay 55-kii hordhac ahaana kamuu soo muuqan 26-kii uu Luis Enrique u kaxaystay dalka Qatar. Halka daafacyada dhexe ay kasoo wada muuqdeen Gabriel Magalhaes oo u ciyaara kooxda Arsenal, oo isagu ka waayey booska macalinka xulka qaranka Brazil, iyadoo laga doorbiday Thiago Silva iyo Marquinhos oo dahaan ka yaryay, balse waxqabadkii Arsenal muu noqon mid faa'iido u keena, waxaanu noqday ciyaartoy kusii sugnaan karaa xarunta tababarka ee kooxda Arsenal. Sergio Ramos, mid ka mid a daafacyadii ugu fiicnaa 10-kii sane ugu dambeeyey, kabtankii hore kooxda Real Madrid, haddana u ciyaara kooxda Paris Saint Germain, ayaa Luis Enrique isagana hawada ku cunay. Ramos oo la filayay inuu ka mid noqdo ciyaartooyda La Roja ku matali doonta koobka adduunka ayaan kaba soo muuqan, maadaamuu ku jiray waqti fiican waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda Paris Saint Germain uu ka ahaa mid ka mid a daafacyadeeda ugu fiican ee sanadkan xilli ciyaareedkan. Ferland Mendy, daafaca bidix ee kooxda Real Madrid, Deschamps tababaraha xulka qaranka lagu naanayso Les Bleus ee Faransa umuu soo qaadan ciyaartoyda ka matalaysa dalka Faransiiska, sababo la xidhiidha inuu qaatiyo Hernandeska kooxda AC Milan oo isaga uga fiican dhanka weerarka. Booska afraad ee daafaca waxaa dhammaystiraya Fikayo Tomori. Daafaca birta oo ciyaara kooxda AC Milan ayaanu sooba qaadan tababara Southgate, isagoo ka doorbiday difaacyo badan oo dhaleecayn la kulma uu ka mid yahay Harry Maguire. Tomori ayaa la filayey inuu iska dhex arko ciyaartoyda saddexda libaax uga ciyaaraya dalkaasi Qatar, balse Tomori laguma arag liiska uu soo xushay Southgate. Thiago Alcantara, kubad qaabeeyihii hore kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich iyo kooxda Liverpool, Thiago Alcantara ayaa la filayay inuu khadka dhexe Spain qabanayo, balse Luis Enrique ayaan kuba soo darin shaxdaas, waxaanu ka doorbiday ciyaartoyda da'da yar ee u ciyaara kooxda Barcelona ee Pedri iyo Gavi. Khadkii dhexe ee Portugiiska, daayarkii ugu fiicnaa Euro 2016-ka ayaa iska waayay isna liiska xulka qaranka Portugal, ka gadaal markii ciyaartooyo badan oo ka ciyaara dunida oo uu ka mid yahay Bruno Fernandes, Vitinha, William Carvalho, Danilo Portugiiska ama khadkaasi dhexe loo kaxaystay. Waana su-aal la isgelinaya Renato Sanches sababtu uga maqnaan karo xulka qaranka Portugal. Weeraryahanka kooxda AC Milan Rebic ayaa iska waayey liiska xulka Croatia, waxaana Rebic lagu waxaanu tababaraha xulkaasi qarankaasi ku daray ciyaartoyda aanu baahida u qabin. Garab weerarkii hore kooxda Borussia Dortmund, haddana ka mid a laacibinta kooxda Manchester United, ayaa gebi ahaanba iska waayey liiska xulka saddexda libaax ee England, kadgadaal markii la qaatay ciyaartoy daayar oo uu ka mid yahay Saka iyo Foden, kuwaasoo booska kala baxay Sancho, waqtiyadii ugu xumaana ku jiray qaab ciyaareedkiisii ugu xumaa ee kooxda Manchester United. Laacibka xulka qaranka Brazil ama Seleção ayaa gebi ahaanba laga waayey liiska 26-ka ciyaartooy ee xulkan shanta jeer ku guuleystay koobka adduunka ku matali doona dhacdada ka dhacaysa Bariga Dhexe ee dalka Qatar, waxaana laga doorbiday ciyaartooy uu tayo ahaan kaga fiican yahay marka la ciyaarayo horyaalka iyo EPL-ka, iyagoo booskaasi loo qaatay Richarlison iyo Gabriel Jesus. Ivan Toney, weeraryahanka cajiibka ee kooxda Brentford, si weyn oo looga yaqaano xilli ciyaareedkii hore ka mid ahaa ciyaartooyga ugu goolasha badan leh ee dalkaasi Ingiriiska, ayaa laga reebay liiska, waxaana mucaashaqiinta kubadda cagta ku noqotay arrin fajaca. Ivan Toney ayaa ka mid ahaa weeraryahanadii ugu gool dhalinta badnaa xilli ciyaareedkii, isagoo dhaliyey 22 gool keliya, waxaa ka badnaa Harry Kane. Haddana taasi umay saamixin in Ivan Toney laga helo, in Ivan Toney uu iska dhex arko liiska uu Southgate u kaxaystay dalka Qatar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteenii toddobaadkan taxanaha ee koobka adduunka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.